Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaalkeenna qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey. Xalay ceeb baa dhacday magaalada Muqdisho. Xalay ceebtii ka dhacday oo uu ku hadlay Fiqi Waraabe. Haddaad ogsoon tihiinba in habeenkii maalintii shalay ahaa ama maalintii doraad ahayd baan leeyahay au la soo istaagay ninka la yidhahda Liibaan Shuluq magaalada Dhuusamareeb, shir jaraa'id oo ku qabtay ay ahayd haweenweynaha Galmudug. Xalayna shir jaraa'id waxaa qabtay ninka la yidhaahdo Fiqi Waraabe. Markaan idin leeyahay dadkaan af Soomaaliga xaggee ku barteen, goormayse barteen, maxayse ahaayeen, hayla yaabinina. Waxyaalahaan argay ayaa mar walba in la soo wadaagaa. Muxuu xala ku hadlay Sheekh Shariif? Muxuu ku yidhi? Bal intaana qodobada u gudagelin, waa kane ila daawada ereyadiisii.
Annagu dowlad baana madaxa dhifanaynaa qofkii qori soo qaata.
Waa xitaa madaxda waa dilaysaa.
Qofkii qori soo qaata sharci darro ah oo dadka inuu ku dhibaateeyo u soo qaata, madaxa lagu dhifanaya.
Madaxweynahii hore Sheekh Shariif waxa uu sheegay Madaxweyne hore.
Xildhibaan Shariif. Xildhibaan Shariif.
Inuu madaxweyne yahay.
Xildhibaan Shariif, Xildhibaan Shariif.
Waayahay, haddaba soo dhowaada. Marka qodobadaan u gudagelayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxyaalaha noocan oo kale ah markaan arko, waxaa igu soo dhacaa dadkaan xaggee ka yimaadeen, maxay ahaayeen? Ilaah baa idinku dhaarshay, qofkaas halkaa fadhiya, nin adeerkiisu wuxuu rabaa inuu caayo, nin adeerkiisoo kalena wuxuu rabaa mataqaanaa dee inuu yidhaahdo waa madaxweyne. Sheekh Shariif dadkoo dhan baa wada og, ama ha xumaado ama ha samaadee, waxa uu soo noqday madaxweynaha Soomaaliya soo noqda mar, waa madaxweynihii kumeelgaarka Soomaaliya. Meesha hadda looga gudbo federaalka la leeyahayna waa madaxweynihii soo gaarsiiyey. Waayahay, xalay muxuu la soo istaagay Fiqi Waraabe? Wuxuu la soo istaagay ma aha madaxweyne hore, umana aqoonsani. Maxaad u aqoonsantaha li? Xildhibaan Shariif, Xildhibaan Shariif, Xildhibaan Shariif buu ku haya. Waaya, waxaan horta waa waxay ku caanamaalaan oo waxay isleeyihiin. Ha la yaabinina marka Fiqi Waraabe. Waxaan rabaa tusaale inaan baxsho. Fiqi Waraabe anu hadda la yaabi maayo, waxaan kula yaabaynin waa run. Qof Hawiyaa oo dowladnimo waxba kama yaqaan, madaxna in lagu tilmaamaa waa khalad. Qof Hawiyaa madaxweyne in la yidhaahdo waaba khalad, waa sax. Wuxuu markuu madaxweynaha dee wuxuu yahay iyo wuxuu gudo iyo wuxuu gala uu yaqaano baa astaanta madaxweynaha lagu magacaabi karaa. Laakiinba hadduusan aqooninba micnaheeda kana soo baxaynin waxa ay ahayd, dee ma la aqoonsan karo. Hadalkan waxaan rabaa inaan tusaale ka baxsho. Fiqi Waraabe ereygaan iskama dhihin. Caqlixumada hadda asaga ku jirto oo qofka riix ah ma aha, waa hadal laga keenay weeye oo Rabbi ka keenay. Waayo istaahilkeedba ma leh qof Hawiyaahu inuu madaxweyne noqdo, in lagu magacaabana waa khalad. Waxay ku habboon tahay in xilalkaa hoose ama mataqaana xildhibaanka hadda uu sheegayo ama wax ka sii hooseeyaba in lagu magacaabo iyo dow u leeyihiin. Heerkaasba ma gaarsiisanin weeye marka ereygiisu. Annagu heerka madaxweynaha ma gaarsiisanin, in naloo kugu magacaabana waa khalad weeye arrinkaas. Asagu si kastaba ha ka wato, ku xumee Sheekh Shariif ha yidhaahdo ku wixii, laakiin annagu waxaan ka markhaati furaynaa inaysan heerka madaxweynaha aysan istaahilin in ayagu iskugu markhaati furayaan inay taagan yihiin. Waayo fiiri, shalay madaxweynuu ahaa sidii mataqaanaa dee dalka soo maray shuruucda ah loo dhisay oo uu noqday uu ahaa. Ayaga marka waxay iskugu markhaati furayaan annagu ma istaahilno madaxweyne, haddaan noqonno iyo haddaana noqonba madaxweyne ma istaahilno wey. Waa run, hala yaabinina, madaxweyne ma istaahilaan, ma noqon karaan, dalkan ma hogaamin karaan. Waa run ereygaas oo ku hadlay. Madaxweyne ma noqonayo, mana ahayn. Dal baay iyo dad baay buu iska dhex fadhiista. Shisheeya arrinkaa uu noo qoolay, laakiin qof Hawiyaahu madaxweyne ma istaahilo. Ma annagaa ka keennay? Madaxweyne ma aha. Soo ayagu kama iman ereygaas. Hadda marka waayo marka see marka qof asagii leh war anagu ma istaahilne hanugu sheeginina, seen ku dhici kartaa inaan idhaahno waa madaxweyne? Ceeb bay nugu tahay, foolxumay nugu tahay. Dadka Soomaaliyeed, dalkan madaxweyneyaashiisu Ilaahayna u qoray, ummadduna u taqaano waa Daarood. Yaan lagu kami'in, yaan lagu kadsoomin in erey been ah lagu yidhaahdo qofaan istaahilin.
Hadda ka bacdi Shariif madaxweynihii hore dhihi mayno, madaxweynena dhihi mayno, Xildhibaan Shariif baan leenahay. Xasan Garguurte madaxweynihii hore dhihi mayno, madaxweynena dhihi mayno, Xasan Shiikh baan leenahay ama Xasan Garguurte. Waxaan qofku istaahilin, waxaan qofku ahayn, waxaan qofku goyn, haddii calafku u geeyo meeqaamkii sare ma qaadan kara magaceeda. Ayagii baaban isku oggolayn, ayagii baaba kuu tilmaamaya, war waxaan aadnan leedihiin ma nihin, mana goynayn, naga daaya. Ayagii baa dhahaya. Xaggeed ugu kilkilaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Shariif? Xaggeed waxaa ula socotaa? Afka suubsada. Ayagii baa kuleh magaca aadna leedihiin ma goyno, mana istaahilno. Ereyga hadda Fiqi Waraabe wuxuu caddayn u yahay, war anigu magacaa ma gooyo. Xildhibaan Shariif, Xildhibaan Shariiftu ku hayaa ka daayuu leeyahy, maba noqon karno leeyahy, maba noqon karno madaxweyne, ma istaahilno. Xaggee adinku noogu wadaa? Moodinina inuu mataqaanaa Ilaahay baa ka keenay. Dadku waxay u qabaan mataqaanaa inuu nacayb u leeyahay, laakiin uurkiisu waxa ka soo hadlaya inaysan waxaan dadkaanu aysan goynin. Anna waxaa ku talagalay inaan idinla wadaago, war wax aysan goyn, war wax aysan noqon karin, war wax aysan ahayn ha ku sheeginin. War madaxweynaha dhihinina, war madaxweyne wixii istaahilaa la yidhaahdaa. War ma madaxweynaa qabuuro fakta? War ma madaxweynaa suma wallaahi suma wallaahi la soo istaagay? Shalay kii waa erin, kii kaloo ku xigay waa erin, kana waa erinayna. War ma madaxweynaa la soo istaagay inuu shacab barakacsho burburiyo? War ma madaxweynaa la soo istaaga sharci darra ku fadhinaya? Ilaahay baa idinku dhaashay, miyaysan ceeb iyo foolxumo ahayn? Wuxuu miyaysan isku markhaati furayn? Xaggeed uga leexinaysaan marka? Miyaysan isku markhaati furayn? Madaxweyne ma nihin, hana dhihinina, ma istaahilno, mana noqon karno, mana aanaa noqon. Qash darar waxaan ugu fadhinaya kuraasaan iyo dadnimo xumo. Haye, madaxweyne qabuuro qotay, madaxweyne bakti u sajuuday, madaxweyne shisheeye u sajuuday, madaxweyne shisheeye ka amar qaatay, madaxweyne dadkiisii barakacshay, madaxweyne dadkiisii kala fuquuqay. Xagee lagu arka adduunka caalamka? Madaxweyne shakii dadkiisa ku wada jiray maaha. Wasiir gaashaandhig oo hooyo 100 jir ah oo tiur waxaa dhaya, heblahay baa ku soo diray, hebelaa ku soo diray, hebel aan naqaanaa. Inaa lilaahi waa inaa ilaahi raajicuun. War magacaan baayo oogay oo baayo madaxweynaha lagu sheegayo, war waxaan baay oo baktiye xaggee geynaa? War magacaan madaxweynaha xaggee ku aasnaa? Magacaan madaxweynuhu Hawiye nagala dhexeeye jinni wax kufur oo ayagiiba kuleeyahy, war ha igu magacaabin, ha igu yeerin, iga daa, Sheekh Shariif dheh. Haddii xilka aad ku magacaabaysid oo aad maamuusaysid, xildhibaan iska dheh ku dhahaya. Magacaan baas xaggee ku xabaalnaa? Dowladda federaalka lagu leeyahay xaggee ku xabaalnaa? Waxaan maalin walba ku haya dowladda federaalka, dowladda federaalka, madaxweynaha dowlad. War waxaan xaggee ku xabaalnaa? War iisoo qodo god, Ilaahay baa idinku dhaasha, kafantii ii keena oo god ii diyaariya. Waa xabaalayaa. Horay haddii loo xabaalay Soomaali oo loogu taxsiyeeyey, anna maanta waxaan u taxsiinayaa madaxweyne. Been ma idin sheegay, madaxweynea u taxsiinaya, waa xabaalaya, waa dhigayaa. Astaantii qaranka baan aasaya. Waxaan istaahilin maxaan wasiirka gaashaandhigga waa ku daba xijinayaa. War magaca madaxweynaha waa xabaalna, waa dhintay madaxweynuhu, waa dhintay. Saaka madaxweyne magaciisa waa baayo, waa hooge, waa hoogo, waa baay. Saasaaka Xasan baa ah oo Sheekh Shariif baa noqday oo waxaasa saaka madaxweyne noqday oo la leeyahay madaxweyneyaal. Waa ceeb, waa foolxumo, naga daabi ku leeyihin, hana dhihin, ma istaahilno, ma noqon karno. Haye, waa laga daba wadaa. Annaba saaka waxaan diyaarinayaa, horey haddii rag u aasay una taxsiyeeyey Soomaaliya, anna saaka waxaan u taxsiyeynayaa madaxweyne. Xabaashi baan diyaarinayaa haddii Ilaahay idmo. U soo diyaar garooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.